Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta iyo akhyaarta ku xiran channelkeena Maxamed Weysal, waxaan leeyahay soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta barnaamijkan wadnaa waa barnaamij kolley inta badan youtuberska intaan arkay waxay soo qaataan tiktokers bay soo qaataan, reaction ka bixiyaan. Anigu isla iyagii baan barnaamijkii baan sameynaya, laakiin in yar baan ka yar duwaya. Dadka inta badan heesaha iskaga soo dulqabtaa, adigu dee heesaha ku sameeya, heesaha iskaga soo dulduuba, heesaha reactionka ku sameeya, waxaasun bay waxaan kuri soo sameeyaan. Laakiin anu maanta TikTokta waxaan soo qaadanayaa oon barnaamijka waxaan kuri halkaas waxaan kuri idin tusayaa oon reaction ka bixinanaa. Bal TikTokta dadka xun iyo dadka wanaagsanna ku jira, dadka xun waayanu soo qaadanaa, inta badanna dadka wanaagsanna dustbinkaynu kaga nimaadnaa oo waxaanu kaga nimaadnaa halkooda, mana soo qaadano, mana saarno, followna ma saarno. Haddaba intaasaan yara dul istaagaynaa. Waxaan soo qaadanaa laba qof oo keliya ayaanu soo qaadananaa, laba muuqaal iyo laba muuqaal ay leeyihin. Inantan waxaa la dhahaa Ayanito. TikTokta waxay kaga hadashaa barnaamijyada, waxay kaga hadashaa dhiirigelinta, horumarka, waxaas kaga hadashaa. Bal inantan hal muuqaal ay leedahay ila daawo.
Isku day naftaada inaad bartid sida keliya wax loo qabsado ama wax loo raadsado. Wixii aad fahmi weydid ama kugu adkaada, markaaba dadka hawloos cararine. Adigu marka hore raadi oo waqti ku bixi, juhdina geli. Wayna kala duwan yihiin marka aad si yaroo fudud jawaabta ku hesho iyo markaad adigu waqti ku bixisid wixiina aad raadsatid. Wayna kala faa'iido badan yihiin, gaar ahaan markaad ardayga tahay. Waan xasuustaani beryaan ardayda ahaa, imka ardayd mahiyey. So waxaan fahmi waayey igu adkaada, weligay macalin kama weydiin jirin, meel baan ku qoran jiray, anigaana soo raadsan jiray. Taasi waxay ku faa'iideynaysaa macalinka mar walba jawaab kooban baad ka helaysaa, laakiin markaad adigu soo raadsatid jawaab ballaaran waad helaysaa, si deeply oo qoto dheerna wixii waad u fahmaysaa, weligaana ma ilaaweysid.
Waa waxaan ku dhiirigelin fiican. Waxay tidhi qodobka ay ka hadashay waxa weeye markay wax kugu adkaadaan markiiba waxaan ku qofku caawiya ama cid ku garab istaagta haddii dayn. Horta marka koowaad adigu baa isku day inaad waxaan soo heshid. Haddaad soo weydid marka qof kaa caawiyo doono, laakiin inta hore adigu isku day, adigu try garee, adigu dadaalka samee. Bal muuqaal kale oo iyadu leedahay intaana tegin, waxaan tegaynaa nin kale oo youtubera oo haddana TikToktana wacyigelin ka sameeya, waa Aadan Sahan, Sahanka Xogaha channelka ninka iskale. Marka bal muuqaalkana haddana aan doorto.
Nin waalan ayaa beri lagu yidhi, "War hebel, goormaad miyirsatay?" Markaasuu ku jawaabay, "Anigu ma aanan miyirsan ee dadkii ayaa aniga isoo gaadhay." Yacni dadkii baa wada waashay oo waalideydii soo gaadhay. Sanado ka hor waxaa jiri jiray dad la odhan jiray dhaqan celis oo magaalooyinkeena waaweyn la keeni jiray. Dadkii iminka arki maysid meelay mareen. Su-aasha isweydiintan waxa weeyaan, war ma dadkiibaa dhaqankii lagu soo celiyey la qabsaday oo dhaqankii la keenay, mise innagii ayaa heerkoodii gaadhnay oo dhaqan celis noqonnay? Jawaabtu waa xaggiina.
Jawaabtu waa xaggeena. Jawaabtu waxa weeye innagii baa dhaqan celis wada baahan oo dhammaanteenba waxaynu noqonnay dad waxaan ku uri ay soo gaareen, innagaa soo gaarnay dadkii. Anu intaasaan kaga baxayaa. Waxaan tegi doonaa qofka iyada isla inantii muuqaalkeeda labaad baan dul tegi doonaa.
Caajisnimada waxyaabo badan baa keena, oy ugu horeyso inuu activitygaagu yaryahay, fadhigaaguna uu badan yahay. Waxaa kaloo kuu keeni kara caajisnimada inuu jirkaagu fatigue ku jiro ama daal oo kale, taasi oo ka dhalan karta waxyaabihii basic needskaagii uu jirka u baahnaa inaanad qaadanaynin, oy ugu horeyso inaanad seexanayn hurdo kugu filan, inaanad cabaynin biyo kugu filan, ama inaanad qaadanaynin waxyaabihii protein.
Taa intaa aan yaro jaro aan ka dhex galay inanta. Anaga ugu horeyna Samleel baan wada daashaday oona garanaa xerta social mediaha ama youtubers ama hadday noqoto oo dadka social mediaha aadka u isticmaala, dhalinyarta u badan. Waxaan ku uri inay saa inoo gala waa Samleel. Qodobkaa ka qaatay inanta hore soco. War dadkaas ayaa u baahan dhiirigelin, war dadkaasa u baahan in waxaan ku uri TikTokta follow la siiyo. Waxaad arkaysaa follow fara badan ay siinayaan qof aan wax micnaa ama wax waxaan ku uri barnaamija ama waxba la imanayn, keliya taa intuu dharka isku soo dhadhajiyo, heesaa isku soo duuduubo oo keliya. Bal aynu eegno.
Ceeb waxa ugu daran marka wixii ceebta ahaa aan la ceebaysan, wixii aan ceebta ahaynna ceeb laga dhigto. Waxaa markaa khalkhalaya miisaankii ceebnimada. Wixii xumaana way wanaagsanaanayaan, wixii wanaagsanaana way xumaanayaan. Maantana waxaa jira wax badan oo ceeb ah oo aynu ceebnimadii ka kor qaadnay iyo wax badan oo arrin dabiiciya ahaa oo aynu ceebaynayno.
Waad aragtaan.
Labadan qofi waa laba qof oo ka mid ah, waa laba qof oo keliyaan soo qaadanay. Waxaa jira millions ama dad badan oo waxaan ku uri dhanka wanaagsan TikTok wax soo duubi karaya. Iyagoo waxaan leenahay keliya ha noqonina daawadayaal, oo TikToktu waxay noqotay meel xumaanta lagu faafiyo. Marka waxaan leenahay ha soo bataan, hana la soo badiyo dadka waxa wanaagsan dadka u sheegi kara, halka dadka dee islulaya, isruxaya ay ku badan yihiin.